50,000 oo sano maalin la eg ayaa waxaa weeyaan la taagnaanaya. Intaana qoraxda qadri miil la keenay. Maalinta ayada ah kursi nuur inaad sii carbuunato ama aad sii goosato oo carshiga Alla hoostiisa yeello, waxyaaba lagu gaar ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaad ugu necab tahay oo kugu dhibka badan oo qalbigaada ka bixi waaye, habeenkii markaad soo kacda ood Ilaahay wax kuu qadara, ama witr tuka ama qiyaamuleyl muxuu badan tuke ama aad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، maanta waa maalin aada u weyn, waa yowma Caashura, waa maalinta Rabbigan subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nabi Muuse calayhi asalaam wacalaa nabiyina kadalik. Waa maalinta Ilaahay uu halaagay daaqiyat dunya Fircawn, yidhi "Ana rabbukum alaclaa." Maanta waa maalintaasaa weyn. Maalintaas nabigeena wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay agtii waxaan ka xisaabsanaya oon ka filanaya soonka aan sooma maalinta tobanaadka oo yowma Caashura ah inuu sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa ku tirtiro ayaan Ilaahay ka qudaraynaya, ayuu nabiga sala Allahu calayh wali wasalam oo ka xisaabsani. Maanta qof macduur ah waa baab kale, laakiin inta badan soon ayaa loo badan yahay. Fahanii'an lakum walana jamiican. Waxaan ka soo baxnay 10kii hore oo Dilxija oo ayaamo camal la qabta tii uga qaybo badnayd ahayd, oo ay ku jirta yowma Carafa oo 2 sano dembigood in lagu dhaafo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanad gabagabadiisii ay ahayd, gabagabadii waxaa lagu dhameeyey qaymo dhimis badan, waxa loo yaqaana insaxa tacbiir takhfiid. Maxay ta macnaheeda? Camalkii aad sanadka soo samaynaysay oo dhan ama muxuu ahaa ayaa gebagabadii bishii u dambaysay ayaa waxaa lagugu siiyey, haddii aad camal haddii aad la imaado, dembigaagii sanadkii hore iyo kan dambe lagu tirtiriyaa lagu siiyey. Waa qaymo dhimis amaba insaxa tacbiir, waa sida dadka ay u yaqaanaan waxaraash oo kale wa. Yacni waxaa weeyaan ajar aad u badan oo camal yar aad ku helaysa, raxmad Ilaahay ayaana keenay subxaana wa tacaala. Dembi badan oo lagaa dhaafay oo camal yar oo kooban aad la imaanaysa ayaa lagu siiyey. Ka soo baxnay sanadkii dhammaa 1444 waa dhamaatay ama sanadkaa ugu dhammaaday. Kadibna waxaan galnay shahrullahi almuxaram oo khudbooyinka hor looga soo hadlay. 1445kii hijrada nabigeena ayaan gudaheeda galnay, oon maanta oo jimco ah aan joognaa yowm Cashura, iyadana qiimo dhimis kale insaxa tacbiir amaba waxaan loo yaqaan over, yacni in maanta aan hal maalin soonna oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu maalintaas nagu siiya sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa in lagu tirtiro. Bal ka warrama, ikhwan ikraam, nicmadaasaan haysanaa marka Ilaahayna uuna gaari subxaana wa tacaala, walaalo aan jecel nahay iyo raxim aan jecel nahayna ayna gaarin ama ay awoodin oy maanta soomi karin. Lilahi alxamdu awala waakhiran walahu ashukru daahiran wa baatinan. Ilahan ku mahadinaynaa inuu Alla na gaarsiiyey, na waafajiyey, weliba yowma jumca ku beegay Rabbigan subxaana wa tacaala. Yowma Caashura, yowma jumca isku beegantood sooman tahay. Maanta waxaad u baahanta, mataqaanaa, aan u baahana, anna dhammaantaan u wada baahana inaan nicmadaas dareenno oo shukrigeeda la imaadno oo kadibna aan ka faa'iidaysanno oon Ilaahay baryadiisa iyo xusta Allah subxaanahu wa tacaala aan aada u badinno. Ilaahay wixii aan weydiisana inuuna siiyana rajo weyn ayaa laga qabaa aada u weyn. Yowma aljumca, yowma Caashuraa, saa'im, intaba waxaa ku soo aroortay nusuus, khaasatan soonka iyo yowm aljumca in ducada ay mustajaab tahay. Nusuus cadcad oo fi sunan wasaxiixayn kusoo arooray ayaa muxuu ahaa jiro oo cadcad. Marka maanta maxaad u baahanta hawshaas markayna seegin, Alla baryada ayna seegin. Qodobkaas waa qodobka koobaad oon muxuu u qaatay, usoo qaatay munaasabada makaanka iyo waktiga. Kelimada amaba khudbada waxay ku saabsan tahay, ikhwan ikiraam, Ilaahay dartii in laisu jeclaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid Bukhaari iyo Muslim labada saxiix ay ka soo saareen oo taqaanaan, Abu Hureerana u wariyey. Nabigeena wuxuu sheegay toddoba sinfi ama toddoba qof ama toddoba ruux in maalinta qiyaama loo harayn doono harka Ilaahay subxaana wa tacaala. Calaa manaabira min nuur ayaa riwaayaad kale ku soo areereen. Ilahay buuna u harayn doona subxaana wa tacaala maalinta ayada. Har gurikaada ma joogtid, meel maqaaxada fariisan lama arko, dallad ma taallo, meel aad karaysan karta lama arko, meel aad gabaadda ma jiro, godaad gasha ma lahan. Waa dilliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad kooban siiyo ama dad Ilaahay uu naxariista uu siiyo intaan ka ahayn, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sana maalin la eg ayaa waxaa weeyaan la taagnaanaya. Intaana qoraxda qadri miil la keenay. Maalinta ayada ah kursi nuur inaad sii carbuunato ama aad sii goosato oo carshiga Alla hoostiisa yeello, waxyaaba lagu gaar ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Toddobada ayaga ah waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaaba fi illaah ijtamaca calayh wa tafaraqa calayh. Laba qof oo Alla dartii isu jeclaadeen, Alla jacaylkiis ku kulmeen kuna kala tageen, ayaa ka mid noqon doona dadka carshiga Ilaahay loo harayn doona, siduu nabiga noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Nicmo ka weyn maad garanaysaan in khalaa'iqdii alinsu waaljinnu alawaluun walaakhiruun ay dhammaantood ay bannaan taagan yihiin oo dhidid ka baxay, uu 70 dhudhun dhulka intuu gala soo baxa, kadibna hanqowga iyo jilibka iyo maraxirka iyo muxuu aha kalxamaha ilaa uu muxuu aha halkaa u gaaro u xakameeyo. Dadka ay saa u taagan yihiin oo 50,000 oo sano ah in korsi lagu dhiga carshiga Alle hoostoo halkaa haraysato, waxa lagu gaara wax saalmiyaad umaynaysaa, ikhwan ikiraam? Oo wax marka la eega wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu caleyh, wax aad u fudud wa. Haddii aad 10 qof oo muslima saaxiibnimo iyo Ilaahay dartii aad ugu dhegi weyday, hal mid hal kumintid, haddii xataa uu ka dharbaaxa, dharbaaxda ilah kugu dhufta, aad danka geloodu qosasho ya maxaa yeelay Alla dartiisa aad jeceshahay, waa ahludiin, waa qaari Qur'aan, waa Ilaahay adeecsan yahay, Alluu ka baqayaa, Alla dartiisaan u jeclaaday, Alluu jecel yahay, saas darteedana u jeclaaday. Xitaa haddii aad muslimiinta wada jeclaan weyda oo Alla dartiisa jeclaan weyda, bal in ku kooba oo Alla dartii ah oo adduunya ayn ka dhexaynin oo qaraabanimo ka dhexaynin. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay xadiis saxiixa, maalinta qiyaamo dad waxaa jira, ayuu nabig yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, addoommaha Ilaahay ka mid ah, dad addoommaha Ilaahay ka mid ah oo waxaa weeyaan aanan ahayn ambiyo, nabiyaal maaha, shuhada oo jidka Ilaahay ku shahiidayna ma ahan, laakiin ambiyadii Ilaahay iyo shuhadadii jidka Alla ku shahiiday ayaa jamani oo waxaa weeyaan raggaasay saa ku heleen dhihi. Markaasa waxay yidheen saxaabadii, "Nabi Allow, noo sheegi kartaa?" Markaasuu yidhi, waa kuwa waa idiin sheegayaa oo kuwa waa qolo oo Alla ruuxdiisa dartaysa jeclaad, Alla dartii, ayagoona wax qaraabanimo ka dhexaynin haba yaraatee, xoolo ay isi siiyaan aad ka dhexaynin oo wax siisma ay ka dhexaynin. Markaasaa nabigeena intuu Alla ku dhaartay wuxuu yidhi, "Ilaahay baan ku dhaartay, wejiyaalkooda waa nuur, ayaga nuur ayay ku sugan yihiin, wejiyaalkoodana waa ifayaan, nuurna meel ifaysana way joogaan. Markay dadka baqaan oy cadaab ka baqaan oo siraadka ay ka baqaan oo waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala cuquubadiisa maalintaa ka baqaan oo jahannamo oo 70,000 oo malag ay xeragiiba hay 70,000 oo xeragna uu ku xiran yahay ay soo ordaysa, dadku way baqayaan, ayaga laakiin ma baqayaan. Dadka markay tiiraanyaanayaan ama murugoonayaan, ma murugoonayaan." Saasuu nabig yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Kadibna wuxuu nabigan akhriy calayhi salatu salaam, "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Awliyada Ilaahay kuwa baqdin dushooda ay ahaatay ma ahanin, kuwa murugoodana ma ahan, ayuu rabbigeen le subxana wa tacaala. Maxabada Ilahay dartii laisu jeclaada.
Ikhwaani, wax sahlan ma ahan. Nabigeen wuxuu noo sheegay alayh sala slam xadiid kale oo waxaa weeyaan muttafaqun calayhi ah, Bukhari Muslim ay soo wada saareen, ayaa wuxuu leeyahay nin ayaa walaalkii oo tuulo kala jira ziyaaro iyo booqasho uu aaday. Ilaahay jidka wuxuu u dhigay subxaana wa tacaala malag malaa'ig ka mid ah. Markaasaa wuxuu yidhi, xaggeed u jeedaa nin yahow lugayna oo socda? Markaasuu yidhi, tuulo fulaan ayaan u jeedaa. Maxaad xaggeed u socotaa? Tuulo fulaan ayaan u socdaa oo nin walaalkay ah ayaan booqasho ugu socdaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi malagii, ninkaad u socota wax siisma ah ama wax ixsaan ah iyo samafal uu kuu sameeyey ood ugu abaalgudaysa miyaa jira? Markaasaa wuxuu yidhi, maya, laakiin Ilaahay dartii ayaanu jeclay, wax kale kale ma danlihi. Socodkaana socda maadaama Alla dartii aanu jeclahay ayaan inaan u taga oon soo booqdaan u socdaa. Ilaahay dartii ayaan u socdaa, jacaylkaan u qaba inaan muxuu ahaa dartii u booqda ayaan muxuu ahaa ugu socdaa. Alla dartii ayaan ugu jeclaa. Wax naga dhexeeyo dan aan ma jiraan, ganacsi aan naga dhexaynin, walaa maslaxa kale aan naga dhexaynin, walaa qaraabanima naga dhexaynin, walaa insaxa tacbiir shukaansi aan naga dhexaynin, wahaakada. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga waxaana Ilaahay adeeg uu soo diray, malag ayaan ahay, waxaa lii soo diray inaan kuu sheega jacaylka aad ninkaa jeclaatay awgii inuu Allah jala jalaaluhu cadama sultaanuhu inuu ku jeclaaday inaan kuu sheega oo bishaarada ku gaarsiiy, intaasaa lii soo diray. Ikhwaani, marka waxyaabo yaryaro waxaa jira jannada lagu galo. Nabigeena wuxuu leh sal Allah alay wasalam, jannada qofka waxay ugu dhowdahay fargashiga lugtiisa ugu dhowdahay, naartana waa saas oo kale, wax yar ayuu qofka janno ku galaya, wax yar naar u gala, ciyaadan billah. Marka jacaylkaas Alla dartii aan xoojinno oon muxuu ahaa noolayno oon abuurna oo cid adduun darteed aad u jeclayn oo badan samayso. Haddii muslimiintao dhan aad ka dhigan kartana ood awooddaad Ilaahay ku geliy iyo iimaankaas iyo dadnimadaas iyo sabarkaana, waa wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiimin. Waa in yar intaa gaari karta, kulligeen waxa gaari kara waa yar yihiin, laakiin bal kooxda muslimiinta ugu cibaadada badan oo Alla ugu dhawaashada badan, kuwa ayaga ku faraq xiro oo Alla dartii u jeclow. Markay wax lagugu sameeya, Alla dartii ayaan u indhalaabay. Kii aad Alla dartii u jeclaydood ugu Qur'aan akhriska badnaa, ugu wanaaga badnaa, ugu sheekhasanaa oo fulaan ahaa, waa bini aadam isaga waxaad arkaysa meel aan fiicnayn taagan, amaba adiga laftirkaaga jugku yara siiyey. Markaad aragta ha eegin isaga, maxaad u jeclayd? Lilaah, Alla dartii, Alla dartii. Marka waxa wey jacaylkaada sii wata, ha iska goynin. Isna waxaa weeye abuur oo ka shaqay in jacaylkaas uu taa'im ahaado. Waxyaabaha jacaylkaas joogteeya ama taam yeela way badan yihiin, laakiin ishaaraad iyo tilmaamo yar yar ayaan ka bixinaya insha Allah tabaaraka wa tacala. Tawfiiq Ilahi baan weydiisanayna subxana wa tacaala. Tan koobaad, jacaylkaas waxyaabaha aad keensana waxaa ka mid ah in qofka loo gargaaro aad Ilaah dartii u jecesho, in la garab galo, in khayrka lala jeclaado. Nabigeena wuxuu le alayhi salat slam, qofkiin iimaan kaamil lagama helaayo amaba iimaan lagama helaayo ilaa uu walaalkii mu'minka ah la jeclaado wuxuu naftii la jecel yahay. Qodobka kale waa in xaqa aad u dardaaranto qofkaad Alla dartii u jeceshahay. Qofka Alla dartii aad u jeclaadaad gaabin ka aragtay, ka aamus maya, xubbiga ma keensanayo. Alla dartii maadaama aad u jeceshahay, khayrka u dardaaran, khayrka far, xumaha ka reeb. Waalcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen, watawaasaw bisabr. Sidaa weeyaan. Qodobka kale oo saddexaad, waxyaaba waxaa jira jacaylka kordhiyo oona xaq Ilaahay mu'miniinta dhexdooda u dhigay. Xaqaas la dhigay waxaa loo dhigay mu'minka in looga kaalmeeyo oo mu'minka uu qof kale garab u noqdo mu'minka kale, laakiin haddana waxay keenaysaa waa silsiladii isku hayn lahayd iyo xerag isku hayn lahaa, alxubu fi llah. Waxaa ka mid ah nabigeena siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka qof kaloo muslimka lix xaq ayuu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah haddii aad la kulanta salaam, ajarna waad ka heli. Tan labaad, hadduu kuu yeero oo wax maanic ahoo diidaa in dacwadaas aad ajiibta ayna jirin, ajiib oo yeel warkiisa. Haddii uu kaa dalba inaad u khayr miirto ood naseexo warniyo ila tali ku yidhaahdana, dhab iyo runnimo ula tali oo waxaa weeyaan halugoynin, ha lugoynin ee wixii dhabtahaa ugu naseexay. Haddii uu muxuu hindishooda ood waxaa weye hindisho ay ka imaado, Ilaahayna uu ku mahadiyo, Ka faraxgeliyo, yarxamuka Allahu dhah. Isagana hawl kala u taalla oo yahdiikum Allah yuslix baalakum u taalla, inuu asna jawaab celiyo. Haddii uu xanuunsadana booqa. Isbitaallada meeqaa taalla? Isbitaallada meeqaa taalla? Hadda qofkii baxa oo isbitalladaa taga oo qof muslima ka raadiya, waa kulli muslimiina wada yeelo isbitaalladeena waa taqaanaan, ma yaqaana, qaraabo ma ahan, isku qabiil ma ahan, dan kama dhexayso. Yacni waxaa weye musmaar fiican amaba kaalin fiican oo alxubu fillah ayuu geystay. La socda waaya. Qodobka u dambeeya, hadduu dhinto janaazadiisa raac ayuu nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Waxyaabaha waxaa ka mid ah ay ka mid tahay maxabada xoojiyo oo abuuro. Qodobka afaraad, qofka muminka ah qofka kaloo muminka ah inuu u dabca, inuu wejiga u furfuro, inuu markuu muxuu ahaa qalbiga uu saafigaray ood qalbigaaga waxba ugu qabin. Lidaa wax kasta oo wanaag ah ha yaraysanin ayuu nabig sala Allahu calayhi waali wasalam. Qodobo aada u badan oy ka mid tahay uguna sarrayso in qofka muminka ah qofka kaleo muminka walaalkii uu Alla dartii u jecel yahay uu Ilaahay u baryay isagoon ka warqabin, isagoon ogeyn, isagoonan iisoo docoy dhihin, isagoo xataa aan noolayn mararka qaar oo dhintay oo qabri ku jira, inuu Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala. Waa martabada ugu sarrayso oo almaxabatu fi llah walukhuwa aliimaaniya. Qof walaalka un kaa warqabin, faqriga aad ku ogsoon tahay, Rabbi oo faqriga ka bixi. Hanuun daraad ku ogsoon tahay, Rabbi oo hanuunta hanuunsii. Awlaad la'aan baad ku ogsoon tahay ama awlaaddaa ka xun, Alla awlaad sii, awlaaddana u wanaaji. Reerkaa ka xun, Alla u wanaaji. Wahaakada. Yani xanuun baad ku ogsoon tahay, Rabbi oo xanuun ka qaad. Meel ayuu laalaacaya uu gaari la, Rabbi ou gaarsii. Rabbi ow qabriga ha ku cadaabin. Rabbi ow siraadka ilbiriqsi ku mari. Rabbi ow jannada fidows sii. Rabbi ow darajo sare gaarsii. Wahaakada. Ma kaa warqaba, kaama warhayo. Waa meesha ugu sarraysa oo almaxaba fi llah. Waa arrinta qofka xitaa adiga mararka qaar ma og tahay waxyaabaha qaar in laisu qisha oo waxyaabaha qaarkood dhegta laisugu sheego waa muhiim, qofka aanan ogeyn loo sheega. Cuqdad ayaa ummadda laysay. Cuqdaddana waxaa keeni dhibaato qofka loo geysta way keeni, ismoodsiinna way keeni, oo mararka qaar adoon dhib lagu geysanin ayaa waxaad ismoodsiinaysaa in dhib lagu geystay ama lagu qasday haba lagu geyste. Waxaas waxaa baabi'ina mataqaanaa, waxaa naftaada kaga adkaanaysaa, shaydaanna aad waxaa weeyaan ku tumanaysaa ood cagta hoosteeda gelinaysaa. Qofkaad ugu necab tahay oo kugu dhibka badan oo qalbigaada ka bixi waaye, habeenkii markaad soo kacda ood Ilaahay wax kuu qadara, ama witr tuka ama qiyaamuleyl muxuu badan tuke, ama aad gacmaha kor u qaadda bayna alaadaan waliqaama, Ilaahayow meel walboo wanaagsan gaarsii, xumaan oo dhanna ka badbaadiya, ducaa Allah u bari. Shaydaan meeshaas wuu ka tagay, weligiis dabana sooma istaagaayo. Adna waxaa naftaada waad ka adkaatay oo maxaa waye annafs alamaara bisuu ayadna waad milkisay, waad hogaamisay. Tan kalena adigana waxaa weeyaan waxaad heshay duca ayaad heshay. Wax badan ayaa muxuuha meesha ku jira. Nabigeena marka wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof mu'min ah qof kaloo mu'mina walaalkii ah isagoo maqan uma duceeyo ilaa hadduu u duceeyo malag ayaa madaxiisa dul istaagi ama taagan. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa weeyaan adigana sidoo kale ayaad helaysaa intii aad ugu ducaysay, waana dee malagyaaba dul taagan, waa ballanqaad Ilahay xaggii kaaga yimid subxaana wa tacaala. Marka waxyaabahaas qiimaha badan oo tirada badan oo waxaa weeyaan meeshaas mansila lagu gaari karo inaan ku dadaalno oon ka shaqayno, nafteenna ku tarbiyeyno, nafteenna kaga adkaano inaan alxubu fi llah waalbuqdu fi llah awthaqu cura aliimaan, iimaanka yacni hogaamadiisa amaba guntamadiisa meesha ugu adayga badan ama xerkihiisa ugu adayga badan waa alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah. Alla dartii qofka inaad u jeclaato, Ilaahay oo ateecaya waan jeclahay, Alla dartii aan u jeclahay, maadaama Ilaahay uu jeclaad uu ateecay. Waalbuqdu fi llah, maadaama qofkan Ilaahay u gooyey la collaytamay, anna waan la collaytamay. Waa meesha ugu sarraysa. Tawfiiq Allah na siiyo, intaas in ka badan oo wanaaggan Allah na siiyo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam, faqala fi kitaabi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم ثقل موازين حسناتنا. اللهم شربنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا. اللهم وفقنا للعبور على الصراط كالبرق الخاطف. اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ووالدينا وأولادنا وزوجاتنا وأقربائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.